Soo dhawaada daawadayaal, waa wararkii ugu dambeeyey dunida. Wacali dhinaca diblomaasiyadda, Israa'iil weli waxay sii wadaa dagaalkeedii dhinaca dhulka ee shalay bilowday. Maanta oo dhanna waxaa la sheegay inay deegaano hor leh ciidankeedu ay duqeyn ka wadaan. Ilaa haddeerta waxaa keliya aan idiin caddeyn kara waxa weeye in ciidamada Israa'iil ay kasoo degi kari leeyihiin gawaadhida. Saraakiisha Israa'iiliyiintu waxa ay qirayaan kor iyo hoosba inaysan muuqanin in guul degdega laga gaari karo dagaalka dhinaca dhulka, waxayna sheegeen in Xamaas in laga adkaado oo gebi ahaanba ay isdhiibaan aysan hayn mid fudud. Wasiirka Israa'iil u qaabilsan militariga ama gaashaandhigga, nin ka mid a kuwa ugu xunxun ee soo maray taariikhda, ayaa sheegay waa gubanaysaa Qasa. Shalay xalay markuu ku qoray bartiisa markaasi X-ka "Qasa way gubanaysaa", ayaa waxaa loo gartay inuu ka wado in ay sii gubayaan. Gacan bira ayaa ku socota kuwan, gacan bira ayaanu ku haynaa, ayuu yidhi. Dhammaanba waxaanu gebi ahaanba ciidanka iyagu ay u dagaalamayaan, ayuu yidhi, si geesinimo leh, waxaana doonaynaa inay sii daayaan dadkii, ayuu yidhi, la haystay. Tan ayaana lagu tilmaamay in ay keliya oo khatar gelinayso dadkii la haystay, laakiinse aysan haba yaraatee waxba aysan tari doonin baa layidhi. Wax loogu yeedhay hadallada noocan oo kale ah waa siday wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena hay-ada fara badan ayaa sheegaya in ka aamusnaanta xasuuqan ee aan tallaabo wax ku oola laga qaadaynin ay banaysay wadada ama jidka ay u furtay in xasuuqyo badan ay dunida ka bilaaba doonaan dhowaan, sidaa daraaddeedna ay xaaladdu ay kasii xumaan doonto. Dalka Faransiiskana waxaa laga baqayaa in kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay maalinta beriya isugu soo baxaan oo Khamiis. 800,000 oo qof ayaa la qabanqaabinayaa in ay dowladda kasoo horjeestaan arrimaha dhinaca dhaqaalaha ee buuqa aadka u xoogan uu ka jiro, kadib markii xukuumaddii horena ay dhacday, xukuumaddii dambana weli ay magacaaban tahay, isla markaana codka kalsoonida ay sugayso. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Faransiiska Macron ay ku adag tahay xaaladdu, marba marka ka dambaysana lagu soo istaarayo boqolaal iyo boqolaal kale. Warar degdeg oo kale ayaa idii haya dowladaha Turkiga iyo wadanka Masar oo iyaguna wada fadhiya. Bal marka u horeysa, 16 dal ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqa loo yaqaano Sumud Flotilla ee ayagu maraakiibtooda ay u furteen dhinaca iyo magaalada Qasa. 16 dal oo caalamka ayaa ku yeedhay in gebi ahaanba la badbaadiyo dadka doonaya in ay jebiyaan xayndaabka iyo xasaradda ay Israa'iil ku weegaartay iyo weliba dhibaatada go'doominta, burburka iyo sidoo kale gaajaysiinta iyo qadinta dadka iyo qaduucnimada dhaqanka foosha xun ay kula dhaqmayso dadka reer Falastiin, weerarada bahalnimada cir iyo dhul ah, xasuuqa iyo sidoo kale baabi'inta. 16-ka dal ayaa waxa ay sheegeen in ay waajib saaran dunida oo dhan ay tahay in la badbaadiyo dadka dhaqdhaqaaqa Flotilla, kadib markii dadkii ugu badnaa ay soo furteen. Wadamada ayaa wasiiradooda arrimaha dibaddu ay wada saxeexeen bayaanka ay ugu yeedheen badbaadinta dalkaas, oo ay ka mid yihiin wadamada Turkiga, Qatar, Bangladesh, Brazil, wadamada Colombia, Indonesia, Ireland, Libya, Malaysia, wadamada Maldives, Mexico, Pakistan, Cumaan, wadamada Slovenia, South Africa ama Koonfur Afrika iyo Hispania. Waxayna sheegeen in Global Sumud Flotilla uu ka mid yahay dhaqdhaqaaqii ugu weynaa. Wuxuu ka bilowday magaalada Barcelona, dabeedna waxaa la isugu tegey dhowr magaalo oo kale. Dhaqdhaqaaqii labaad ayaa kasoo bilowday magaalada Genoa ee dalka Itaaliya, halka toddoba markab ay markii dambe iyaguna ay kasoo furteen dalal kale. Ugu dambeynna ilaa iyo 85 markab ayaa la filaya in ay ku yaacaan dekadaha qaarkood ayay goorsii horeysay maraakiibtu ka furteen, sida dekadaha Gamath iyo dekada loo yaqaano Bisertin iyo Sidi Bu Saciid. Israa'iil ayaa dhowr jeer kharbuday, weerarna ku qaaday, laakiinse Israa'iil ayaa la sheegay in weerarkeeda haba yaraatay uusan cabsi gelin dhaqdhaqaaqa. Dhinaca kalena waxa ay wararku sheegayeen wasiirada arrimaha dibadda dalalka Turkiga iyo Masar ay shir degdega ay leeyihiin, kana oo daba socday in ay dib u raacis ama dib u indhaindhayn ay sameeyaan, ayaa la yidhi, wixii ka dhashay shirkii weynaa ee ka dhacay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Labada wasiir arrimaha dibadeed, Xakaan Fidaan iyo wasiir Cabdilcaati, ayaa la sheegay inay si degdega ay uga sheekaysanayaan xasuuqa Qasa ka soconaya wixii laga yeeli lahaa. Siday wararku caddeynayaan, labada wasiir arrimaha dibadeed ayaa sheegay inay dunida caalam islaami oo dhan ayaga iyo wadamadooduba ay soo eegayaan, sidaa daraaddeedna la doonayo in go'aamadii Dooxa la fuliyo sida ugu dhaqsaha badan, isla markaana la sameeyo unkidda wax loogu yeedhay hanaan diblomaasiyadeed oo ugu yaraan taageera dhaqdhaqaaq. Wadamada GCC ayaa iyaguna waxa ay sii wadaan kulamo aan loo kala kicin oo magaalada Dooxa ka socda, halkaasoo la doonayo in lagaga naqaasho sidii la yeeli lahaa. Dhinaca kalena la taliyaha amniga qaranka ee wadanka Iiraan ayaa gaadhay magaalada Riyaad, waxaana uu la kulmay amiirka dalka Sacuudi Arabia, ahna dhaxalka ninka haya, ahna ra-iisul wasaaraha waddankaasi, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Wararka ayaa sheegaya in ay halkaasi uu ka dhacay istiraarsiin arrimo waaweyn iyo go'aamo laysla qaadanayo. Cali Larijani ayaa la sheegay intii uu la kulansanaa Amiir Maxamed inay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay dardargelinta, ayaa layidhi, guul laga gaadho, ayaa layidhi, go'aankii magaalada Dooxa. Arrintan ayaa durba waxay u egtay in wadamada qaarkood ay sameynayaan wax loo yaqaano markaasi isla socod oo inay isla socdaan, follow up ayaa loo yaqaana. Waxaana la sheegay in Amiir Maxamed iyo ay ka wada hadleen ninkani sidii loo dadeji lahaa.
Wada shaqayn dhinaca amniga labada dal. Markii Riyaad lagu soo dhaweeyey ayaa dhinaca kalena waxaa ay iska wareysteen kulankii kulan daceedka ahaa ee dhex maray Amiir Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian, halkaasoo madaxweyne Mascuud Pezeshkian uu ku gaadhsiiyey fariin ka timid hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, oo uu sheegay in ay tahay salaan iyo sidoo kale in wadamada caalamka Islaamka oo dhan ay saaran tahay mas-uuliyad aad u xoogan, si gaar ahaan Sacuudiga. Idinka si gaara ayaa waxaa idiin saaran mas-uuliyad aad u weyn. Waxaad maamushaan oo haysaan labadii goobood ee ugu muhiimsanaa caalamka Islaamka. Ayaga xitaa amnigooda in la isweydiiyo iyo in ay ka badbaadi karaan digdigtan waa muhiim, ayaa layidhi, iyo sidii loo badbaadi lahaa xilli ay mas-uuliyadda oo dhan ay ina wada saaran tahay. Haddana dowladda Sacuudiga waa inaad ambaqaadaan isku soo dhoweynta wadamada caalamka Islaamka, ayuu u sheegay, ayaa layidhi, Mascuud Pezeshkian Maxamed bin Salmaan. Markii hore kulanka labaad ee xalay isaguna ka dhacay Riyaad ayaa laisku taraarsiiyey sidii labadan wadan ay gebi ahaanba u dadeji lahaayeen wada shaqayntooda iyo weliba dardargelinta arrimaha ka dhexeeya. Wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ayaa sidoo kale ku kulmay Dooxa, waxaana la sheegay in ay wadamadii kusoo kala tegey magaalada Dooxa aysan saas ku kala hadhin, labalabo ayaana la sheegay in ay u wada showrsan yihiin. Tan ayaana loo arkaa in ay hadeerto isku wargelinayaan oo isku afgashanayaan xaaladdu inay meel xun marayso, qadiyaddu inay ku adag tahay, maalmihii ugu foosha xumaa ee hogaamiyaal caalami islaama soo mara inay maanta joogaan. Sidaa daraaddeedna taariikhdan qormaysa ay ku dul qormayso iyaga, ayna rabaan in ay wuxuun ititibiyaan ama wuxuun ay iska bambaaniyaan. Shucuubta wadamada caalam islaami ayaa wada hiyikacsan dhammaantoodna. Waxaa la sheegay in umalka iyo cadhada buuxisay ay yihiin kuwo goor allaale goortay doonaan butaaci karaan, markaana aan cid waxba ka qaban karayn. Oo marka ay dadku ay kacaan ama kacdoonka dadku marka uu bilowdo, ma aha mid ay xakamee karaan ciduna. Maraykan, Israa'iil, Sacuudi, Iiraan, Turki, cid markaa wax ka qaban karta inaysan jirin. Hadeertana dhanka kale dowladda Iiraan ayaa madaxeeda guud ee isagana u fadhiya magaalada Geneva, xarunta markaasi loo yaqaano IAEA oo loo yaqaano Cali Bahraini, ayaa cambaareeyey waxa uu ugu yeedhay dhaqdhaqaaqyo fool xun oo ka dhana waddankiisa oo soconaya. Waxaana uu sheegay in ay xaruntan intii uu hadalka uu andhaho xarunta Qaramada Midoobey ee xuquuqul insaanka andhaho Geneva nu aha dalkii Switzerland waay, ayuu wuxuu sheegay Cali Barani in ay gebi ahaanba waxa ka soconaya xasuuq aysan keliya lagu tilmaami karin ee ay tahay gowrac caruur yaryar. Wuxuuna u sheegay hay-adda UN Human Rights Council, UNHCR, in gebi UNHRC in ay tahay si tallaabo deg dega loo qaado in wadamadu ay isku dumaan ciidan si xooga ku furta dadka la dureeyey. Iiraan waxay taageersan tahay in si xooga lagu joojiyo xasuuq. Israa'iil gebi ahaanba dhaga wax maqla ma laha, laakiinse waxay leedahay kal keliya oo baqda ma laha, ayuu yidhi. Gebi ahaanba wax garad ay wax ku gartaan oo dunidii arrinta waa diidan tahay, joojiya lagala quusay, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay inuu dunida ku caraysanayo in laga hortegayo. Dowladaha dhowra ayaa waxa ay doonayaan in awood ciidan la isticmaalo si loo joojiyo xasuuq. Haddaba Qase bal maalmar muuqaalkeeda idinku duwo. Tani waa Qase. Dadkii ayaa markaasi kabaha afka ku siday, dadkii waxaa daba socda diyaarado. Kuwani waa burburinta daaraha, daarihii waaweynaa iyo wixii ka taagnaa magaalada Qase ee ugu dambeeyey ayay Israa'iil burburinaysa. Tani waa niyad jebin iyo fariimo cadcad, waa dagaal nafsi ah, psychology warfare ayaa loo yaqaan afka qalaad, waana fariin ku wada socota qof kasta oo caalam islaami jooga. Waxa weeye, maxaa yaa wax naga qaban kara, yaa wax na yeeli karaa, yaa nagu dhacaa, yaa qori agtayga ka jabsan karaa? Sidaan fartan maxay odhan jirtay dhalinyarada Soomaalida dambe? Fartan doonaan qoraa miyay dhihi jireen? Far alaale fartan doonaan qoraa waa yani waxa weeye xakama ima qabto, waa erey aad u xun mogtay. Fartan doonaan qoraa waa arrin xun wey mogtay. Qof farta doona qori karo bini aadan ma jiro, laguma talagelinba farta doonto inaad qortid. Macnaheedu waxa weeye waxaan doonaan sameeyo, waxaa doonta ma sameyn kartid. Accountability xataa gaaladan waxa doona aysan sameyn, waayo sharci baa qabta, ma dowlad baa jirta, kala damayn baa jirta. Sidaa daraaddeed kuwan waxay yidhahdeen fartan doonaan qorno. Waana arrin ka mid a arrimihii ugu xumaa ee dunida soo mara, khatartii ugu weyneed ee caalamiya, jiritaankii dadka reer Falastiin, carruurta yareedoo la gabawarayo, cid aan loo tudhaynin iyo xasuuq. Ee adiga see u aragtaa muuqaaladan? Maxayse ka turjumi karaan shucuurtaada? Ila wadaag amanaal.